Kooxda Dekedaha Football Club oo saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay ku guuleysanaysa horyaalka Somali Premier League ayaa safkeeda waxaa door wacan ku lahaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay hogaamiyaheeda Cabaas Amiin Maxamed. Ciyaaryahan Cabaas Amiin Maxamed ayaa sabab u ahaa hanashada horyaalka Somali Premier League markii saddexaad uu xiriir ay kooxdiisa hanatay, isagoo goolal qurux badan dhaliyay fasal ciyaareedkii lasoo dhaafay oo ay kooxdiisa ku tiigsatay hanashada horyaalka Soomaaliya.
Waan rajeynaya inaan ciyaarahaas camal aan gool dhaliyo. Aadaan ugu faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan koobkan aan lasii qaado, insha Allah.
Maxamed Nuur Waasuge oo ah gudoomiye ku-xigeenka kooxda Dekedaha ayaa si weyn ugu mahad celiyey laacib Cabaas, isagoo sheegay inaysan iloobi doonin guulaha muuqda uu naadiga la sameeyey.
Cabaas horta waa farxiyaha kooxda. Sanadka hore laba gool uu dhaliyey ayaan horyaalka ku qaadnay, sanadkanna saasoo kale. Marka waa nin u nasiib leh horyaalka ama goolasha mataqaanaa waqtiga loo baahan yahay dhaliya mar walba. Marka waxaa waaye Cabaas Ilaahay ha dhaafo, kooxda dhanna Ilaahay ha dhaafo.
Yuusuf Cali Nuriyo Cali oo ah leeliyaha kooxda Dekedaha ayaa laacib Cabaas kaga mahad celiyey sida uu markasta iskaga xil saaro kooxdiisa marka ay u baahan tahay goolasha muhiimka ah oo ay ku tiigsanayso meel fog.
Kabtanku wuxuu aad uga fiican yahay laadadka aad banaanka looga shuudo. Xilligan ciyaartooyga ahayna aad ayaan u jeclahay shuudadkaas oo kale, waa dhalin jiray. Marka kabtanku waa ku ammaanan yahay, asagana taariikh ayuu samaystay. Waa kabtankii ugu horreeyey ee saddex horyaal xiriira asagana gacanta ku dhigo. Marka anigana taariikhdaas oo kale ayaa ii taallay. Marka labadeennaba waa ka wada sineen. Marka kabtanka iyo anigaba isku taariikhaan nahay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdulaahi Bashiir Kuwataro oo ah xogayaha naadiga Dekedaha ayaa xirfadyahan Cabaas ku qeexay halyeeyadii soo maray naadiga badda.
Cabaas nin la ilaabi kara maaha. Booskii wuxuu noogu jiraa Khaliif Riiko, Salaad Shiino, Cawad Cadami, Diini, raggii naadigan soo aas-aasa booskii ku jireen oo noogu jiraa. Marka nin la ilaabi kara ma aha, khaasatan ninka la Khaliif Riiko waa ninka keliya halka horyaal ay kow Maxamed Siyaad Barre joogo ninkii qaadan waaye, isaga iyo Geedi iyo nin la dhahay Cali Xuseen iyo Cabaas maanta waa kasii fiican yahay kuwaas.
Ciyaaryahanada iyo taageerayaasha naadiga Dekedda ayaa qudhooda bogaadiyey dadaalka iyo goolasha muhiimka ah uu laacibkooda u dhaliyey saddexdii fasal ciyaareedii lasoo dhaafay, isagoo kaalin mugle ku lahaa fasal ciyaareedyadii lasoo dhaafay.
Sababtu kabtanku u noqday ka mid tahayba in uu yahay nin hogaamiye kooxeed ah, kooxda dhan inuu hogaamiyo. Asaana weligiis hogaamin jiray. Saddexda jeer ee wadda lagu guulaysan asaa kabtanka ah kooxda. Marka taas waxay ku tusaysaa inuu yahay nin khabiir ku ah yani kubadda cagta Soomaaliya. Weliba aniga asaga iyo rag kaloo tiriyar waxaan arkaa xataa inay profession yihiin, ay dibadda ka dheeli karaan, xataa ay ka sarreeyaan xeerka maanta ciyaartooyda Soomaaliya, xataa inay ka sarreeyaan.
Cabaas sanadkii hore haddaan xasuusanno gool noocan oo kaleeta ah oo bareeja ayuu wuxuu ku keenay Heegan. Sidoo kaleeta sanadaanna wuxuu sidaasoo kaleeta u bareejeeyey Horseed. Haddana goolkii lagu qaaday ee lagu xaqiijiyey horyaalka asagaan dhaliyey. Waa kabtan qiimo leh, waxaan u dhigmaa kabtan Ramos oo kaleeta asana kaga sameeyahay Real Madrid. Marka
Saaxiibkii Cabaas waxaa leeyahay aad u mahadsan tahay. Hogaamiye markaa tahayna waxaa la rabaa kooxdaada saacadaas oo kale inaad badbaadiso. Taasna waxay caddaynaya inuu Cabaas yahay leaderka keliya ee hogaami ee badbaadin kara kooxdiisa xilliga ay u baahan tahay.